War Axmedow, kaalay oo isku diyaari si aad u fahanto xalqadii Imaamu Nawawi. Sidan ma aha Axmedow. Keliya waan isku da'ayay aabbow. Sug wiilkaygiiyow, sug ilaa uu tababarkaaga ka siyaadayo nolosha iyo hareeraheedaba. Maxaa ka dhexeeya tafsiirka Qur-aanka iyo nolosha waxa ku hareeraysanba? Jawaabta ma garan doontid ilaa uu madaxaada ka cinroobo. Aabbow, isku daygan waxaan u bandhigay
على الشيخ مجد الدين بن عساكر.
Wuxuu igu naseexeeyey inaan dhammeeyo iyo bariddeeda sidoo kale. Ha noqonin mid degdega wiilkaygiiyow. Kuwa ku sugaya waxay ka badan yihiin kuwa ku taageeraya. Adigana arrintaas si fiican baad u garanaysaa. Nacam. Imaamu Nawawi wuxuu iga dalbaday, Allah u naxariistee, anigoo 16 sano jira inaan u caddeeyo mas'alo fiqi ah. Bal wuxuu i fadhiisiiyey meeshiisii. Khudbadiina waad khudbaysay, maa shaa Allah. Welina maadan ka zuulin in aad 17 sano aad jirto. Aabbow, adigana waxaad ii soo akhrisay madrasadii axaadiista. Markaa laga bilaabo ilaa hadda waxaan leeyahay qiila wa qaala. Ma garanaysaa wixii Axmed ku dhici lahaa hadduu ka tegi lahaa madrasada axaadiista? Maxaa? Wuxuu noqon lahaa taajiriinta Dimashq. Oo sidee? Hablaha magaalada ayaa gabdhahooda la raadinaya si ay u dhegaystaan wiilkaaga Axmed. Qof walbo iyaga ka mid ah hadduu ka dalban lahaa 10 diinaar hal jumco keliya ayaa wuxuu ku noqon lahaa taajiriinta amiirkooda. Laakiin wuu diiday. Dadku waa fuqaro hooyooy. Waxaa googoosay gaajo oo damisay caqligoodii oo muquurisay calooshoodii oo caqligoodiina daadisay. Taasi weeye musiibada casrigeenna. Run baad sheegtay aabbow. Taasi weeye musiibada casrigeenna. Wuxuu naftiisa ku naanaysay taqigii diinta. Aabbihiisa ayuu la fadhiisan isagoo da'yaraantiisa ku faanaya. Waxaa asiibay kibir iyo istustus. Duruusta ayuu bixin isagoo kutub iyo waraaqad la'aana. Waxaa laygu yidhi madrasadii axaadiista ayuu fatwo u beddelay. Intaa keliya ma aha, intaa keliya ma aha, xitaa caamada waddada maraya way u istaagayaan ooy weydiinayaan umuuraha diinta. Waa qorshe fiican. Madrasadii axaadiista waxay noqotay madraso xambaliya. Madraso xambaliya. Laakiin anigu waxaan garanayaa in Ibnu Taymiya inuu bartay afarta madhab. Ha? Fiqiguu bartay ah. Hadduu isaga fiqigu bartay, muxuu yahay hadalkaagu? Waxaan bartay aniga. Anigu yaan ahay ilaa aan ka sheekeeyey Sheekhu Sayfuddiin Almansuuriy oo ay ahlu Shaam oo dhan garanayaan. Wallaahi, wallaahi haddii ay waddankani cadaalad ka jiri lahayd, waxaad noqon lahayd imaamka Masjidul Umawiy. Kaasi waa xaqayga. Bal wuu ka sii yaryahay. Muxuu yahay ra'yigaaga haddii aad la hadasho amiirka Jamaaluddiin al Afram, naa'ibka suldaanka Dimashq? Middani waa xaqaaga. Mana jiro mid culummada ka mid ah oo diidi kara arrintaa. May raacaysaa si aan ula kulanno? Anigu waxaan ka mid ahay kooxda ishaarada u ah Shaykhi Almansuuriy.